Hay-adda SOS ayaa deeq biyodhaamina gaadhsiisay 1200 oo qoys oo ku nool degmada Mandheera, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmadaasi. Sidoo kale hay-addu waxay 160 qof oo ka mid a dadkaasi u furtay tababar lagu baranayo fayadhowrka caafimaadka, tababarkaasi oo ay siinayeen howlwadeenno ka socday hay-adda SOS. Haddaba biyodhaaminta ay hay-addu u samaysay dadkani ayaa waxaa mashruuca biyodhaaminta fulinaysay shirkadda Kaafi Logistics oo ahayd shirkaddii ku tartantay mashruucani, isla mar ahaantaasina ku guulaysatay, kaasi oo ay siisay hay-adda SOS. Ugu horrayn waxaa mashruuca biyodhaaminta ka hadlay Cismaan Axmed Cilmi oo ah mas-uul hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha u qaabilsan deegaanka Mandheera.
Hay'adda SOS iyo kambeligan ATL, halkan maanta waxaa inoo bilaabmaya biyodhaankii kaamka barakacayaasha degmada Mandheera. Maanta wuu inoo furan yahay. Taariikhdu maanta ay tahay 24-kii Abril, 14-kii Abril. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyaha maanta ay arkaysaan ee dhabarkiina taagan waxay diyaar u yihiin waa furankii biyaha in la bilaabo. Biyaha waxaa fulinaysay hay'adda SOS ayaa keentay, waxaana fulisay kambeliga ATL. Alxamdulillah, biyahaas wayna soo gaadheen, hawshana saasay nagu filan nagu socotaa.
Mustafa Cabdi Ibraahin oo ah sarkaal ka socday hay-adda SOS ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadal muhiima oo ku saabsan deeqdani ay bixinayso hay-addoodu.
Ilaahay baa mahadle oo maanta halkan iskugu keenay. Anigoo magacaygu Mustafa yahay oo hay-adda SOS ka socdaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda barakacayaasha oo ahayd hay-addii ka mas-uul ahayd maanta inaanu fulino, ma garanaysaa, biyo dhaamintan. Annagoo ka jawaabayna markaa baaqii hay-adda barakacayaasha, waxaanu maanta bilaabaynaa biyo dhaamintii ugu horreysay oo socon doonta muddo 3 bilood ah, iyadoo la wada gaadhsiin doono dhammaanba dadka degan barakaca biyaha muddo 3 bilooda la gaadhsiin doono. Biyo dhaamintan oo keliya ma aha ee waxaanu ka qabanaa waxyaabo kale oo badan oo tababaro ka mid yihiin xagga wooshka oo ama xagga, ma garanaysaa, fayadhowrka. Waxaa kaloo ka mid ah cunto la siin doono muddo 4 bilood, muddo 3 bilooda 400 oo qoys. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga qaban doono, ma garanaysaa, barakacan. Marka maanta waxaynu u taagannahay, sidaad wada arkaysaanba, baweydaha inoo taagan waxa ay wadaan biyihii ugu horreeyey ee biyo dhaaminta maanta laga bilaabayo kaamka Madheera, ma garanaysaa, labadan barakac ee Madheera ku yaala ee degmada Madheera. Marka waxay socon doonaan, sidaan horeba soo sheegay, muddo 3 bilooda, waxaana fulinaysa shirkadda Kaafi oo iyadu qaadatay inay biyo dhaamintaa fuliso.
Cabdikariin Cabdilaahi Maxamed, madaxa shirkadda Kaafi Logistics oo ah shirkadda biyodhaaminta qaybinaysa, ayaa isna ballan qaaday inay si fiican u qaybin doonaan biyodhaaminta.
Waxaynu halkan ka bilaabaynaa biyodhaamis muddo dhan socon doona 3 bilood oo ay bixisay hay-adda SOS. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Kaafi Total Logistics Service oo qabanaya mashruucan, fulin doonana muddada 3 bilood ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa muddada 3 bilooda, insha Allahu, Ilaahay haynaga soo jebiyo abaarta, inaynu si fiican u wada shaqayn doonno, biyahaasuna si qurux badan u dhici doonaan. Dhammaantiinna dadka barakacayaasha jooga ay biyaha kaa qabtiri doonaan muddada 3 bilooda hadduu Ilaahay qoro. Aad baad mahadsantihiin dhammaan, u mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay dadweynaha inaan ka codsado inay si fiican noola shaqeeyaan. Booyadahaan maanta idiin keenay muddadaas 3 bilooda biyahana si qurux badan isku gaadhsiisaan, darawliinta iyo dadka ka shaqeynaya iyo agabka ka shaqeynaya si fiican ula shaqeysaan.
Maxamed Nuux Cige iyo Maxamed Haybe Cabdi oo ah maamulka barakacayaasha ayaa iyaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda SOS ee soo gaadhsiiyey biyodhaaminta.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SOS biyodhaankaasi maantana soo gaadhsiisay muddo 3 biloodoo. Biyihii ayaa noo bilaabay, biyaha horraantoodii baa iminka noo bilaabay muddo 3 bilooda, waananu ka guddoonnay.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo muddo 3 bilooda biyihii iyo raashinkiiba maxay toy noo keentay. Maanta biyodhaankii horreeyey bay noo keentay. Raashinkii 400 qoysna way soo socdaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda SOS. Biyahaas intay soconayaan si fiican baan ula shaqayn doonaa, maxay ahayd toy, hay-adda.
Biyodhaamintan ee hay-adda SOS ugu tala gashay barakacayaasha degmada Mandheera ayaa socon doonta muddo 3 bilooda, iyadoo hay-addu siin doonto sidoo kale raashin qaybin dad gaadhaya ku dhowaad 400 oo qoys. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Degmada Mandheera ee gobolka Saaxil.